Qofka haddii aad mustaqbal ahaan u guursan
Haa, u guursan rabtid. Laakiin qofaa mustaqbal ka rabin waxa ka qaadanina jooga, haa.
Meesha waa lagaa raaca, adiga ogow. Gabdho badan oo xanuunsan arkaysaa.
Haa, zaaid, zaaid, zaaid.
gabdho badan oo guurka daawo, Gabdho badan oo yacni si kale noqdo.
Uqubada waa
Uqubada waa iska ilaaliya.
Xoolaha islaamka la daayo, la daayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan lahaantiin baa bacda saaxiibada, asxaabta tiimka Miisaan Media Production, meel walba aad joogtaan, waqti idin wacnaado ayaan leeyahay. Hadda Miisaan Media Production maanta waxaa idin wadaa barnaamij xaafad oo qurux badan. Hee, muxuu noqon doonaa barnaamijkaas? Saan ognahay, waxaa jirta loo yaqaana Baby Cash iyo Baby Love. Baby Cash muxuu yahay? Baby Love muxuu yahay? Wax badan ka oga sirta. Balse haddee tahay marka ugu horeysa, subscribe saar ama muuqaalka inala kulanto, subscribe saar, like saar, share garay, commentigaaga waa muhiim. Soo dhawaada lanahay asxaabteeda la joogto, Firdowsa iyo Xuseen.
Barnaamij maanta aan idin wado waxaa waaye Baby Cash iyo Baby Love. Dadka ma kala oga Baby Love iyo Baby Cash. Horta arrintaas waxaa
laakiin Ingiriisaa ku sheegtay adiga Baby Cash, Baby Love.
Waa loo macnaynaa.
Soomaali ahaan la rabaa.
Soomaali ahaana loogu macnaynaa. Baby Cash waxaa la dhahaa dumarka maaragtay oo jaceylkooda lacag kale ku kooban yahay. Baby Love-na waxaa waaye dumarka jaceylkooda jecel yahay oo lacagta doonaynin oo maaragtay oo nin walba waxba haysin oo garab gacan qabanayo.
Qof kasta oo dumar ah waxay leedahay macnaha laba saaxiib intaan la guursan.
dumar
Marka la guursada hal saaxiib baa leedahay. Taas waxaa waaye Baby Love.
Baby Love-ka, sax.
Intay banaanka joogtana labay leedahay, Baby Love iyo Baby Cash. Macnaha saas waa fahma. Baby Cash waxaa laga wadaa saaxiibka aan danta laga lahayn, balse lagu jid maro oo keliya kasta laga qaato.
Tikitka laga qaato dheh.
Soo tuur, soo tuur saaxiib, haddaa jecesha, haddaa rabto soo tuur, Baby Cash aa la.
Allah akbar! Sheekada nin oo nin bidaar laan ku nacay, idinkana ma ii keenteen?
Saaxiibka kalena waxaa la Baby Love aa la waxaysanaataa.
Jooga. Jooga.
Jeceshahay mustaqbal ka dhiganaysaa, wax xuja iyo wax ma lagu xiro kaas. Marka Baby Cash iyo Baby Love yaa doqon eh, yaa Gaadan?
Yaana caqli leh. Aye.
Yaa aqli leh? See lagu fahmi karaa gabadha inay Baby Cash kaa dhiganayso ama Baby Love-keeda inay tahay? Wax badanaa ogaanaysin sirta muuqaalka dhamaysta, saaxiibayaalo. Haye.
Okay,
waa nala joogtaa. Xuseen waa nala joogaa. Xuseen, haye.
Arrintaa waxaan ka cabsanaa caawa inaan Farduusa isku nacno barnaamijkan Baby Cash iyo maadaama dumarka aan soo aadnay barnaamijka horta barnaamijka ugu horreeyay.
Dhaban ka hadlaynaa wixii run oo xaqiiqi jirta.
Barnaamijkan ugu horreeyay inaan maarata aan dumar aan ka soo qaadno. Horta ragga ma laha Baby Cash iyo Baby Love ma laha.
Ma laha.
Idinka ugu badan.
Dumarka kale waaye.
Naagaa boorsada weynaa dabageshiin, waa liin yaqaanaa.
Marka Baby Cash horta na waxaa fiican inaan runta laisu sheego mo.
Waada.
Fiican.
Waxaa la leeyahay ninaan run sheegin waxaa la leeyahay beena u qarsanaa le.
Beena u qarsan, sax waa.
Waa muhiim inaan runta isu sheegno.
Beena hal way leedahay, haddii la qabto waa u dhamaatay.
Oo u dhamaatay. Marka Baby Cashka oo arrinta hadda oo maaragtay ka taagan meel walba oo maaragtay dunida meel jirin malaha, Soomaali kaliya maxaa qoom nin walba oo maaragtay oo muslim gaal ay ahaataa oo ku dhaqmaan Baby Cash waa jirtaa.
Qolo rag iyo dumar leh waa sameeya.
Naago waxaa jirta oo maaragtay wadamaha qaar marka aad tagtid oo libiskooda haddaad aragtid Aad yaabaysid.
Ajaabis. Qurux badan.
Markii naagaha aad marka isfiirisid waa muuqaal ahaan niyadeeda waxaa soo galay tan waxba uma baahna, laakiin waa dhilqo. Waxaa rabtaa inaad ku dhuuqdo kale.
Si fiican.
Arrintan Baby Cashka ani horta dumar badnaan arkay ma aragtay oo arrintan mar walba ku lug leh.
Si fiican.
Ya qof waxaa le moogtahay wejigaa laga aqristaa biniaadamka moogtahay.
Xuseen, adaa ku watee, waxaa rabnaa Firdowsa intaas kabsiiwanin inay afka kaadashay afkana qasbacdo.
Ma ka waa soo siiwan.
Waxaa Baby Cash badan way samaysay maybe aan Baby Love. Waxaa rabnaa Firdowsa, Baby Cash iyo Baby Love maxay kala duwan yihiin? Maxayse gabdhaha ay ku jeclaan inay nina lacag ka korobsaan ee banaanka ugu tagaan?
Maya.
Nina ay jecel la jiraan, nolosheeda ay ag dhigaan.
Maya, Taas waa qalad.
Taas noo kala sheeg.
Taas waa qalad, Saaxiib, wax jira ma ahan, aamus.
Wax jira waa ogow, daawadashada way Haye.
Ninaa hadda ayaantan social media socda bidaartiisa ilaa xagga jeexanta ma oge, naagaa soo jafleyso soo xayuubisa oo maleena. Saasuu naagaa uu ugu dhegan yahay. Naag ilma haysata yaan la raacin, naag socota yaan saan la siinin. Ani ninkan hadduuba uuba isiinaynin lacag, maxaan ugu aboowe macaane, maxaan ugu dhafrooya?
Hee, dhafarta maxaa waay?
Dhafroosaa. Mustaqbalkeena isla abuurtaan, lacagta waa isla gaaraa.
Mustaqbalka hala gaaro.
Haye.
Laakiin hadda Maya.
Banaanka ma igu jijibinaya marka?
Waxaan rabaa maadaama intaas taagan yahay, waxaan rabaa laba
Ani waan daalooyaa.
Maya, ani Ku hadlan karaa, haye.
su'aalood. Laba su'aalood inaan weydiiya rabo.
Sax.
Ya.
Sax.
Hadday xanaaqdeen waaba kamerada noo yaala, wax walba oo dhacaan waa arkaayan asxaabta, moogtahay?
Si fiican.
Su-aasha koowaad aan weydiinayo waxaa waaye, Fardowsa, adoo raalli ah, lacag maa farxad ku siisa bis jecel farxad ku siiya?
Farxadda inta ka heshaa?
Inta ka heshaa?
Labadaba.
Gabadha heesis maxay tiri? Lacag iyo jeceyl hadday loolamaan ayaa libinta hela caashiqiin cilmi xaashi. Marka Ha, labadaba miya?
Labadaba. Ah.
Marka su-aala ii taagan, su-aasha taagan waxay tahay, gabdhaha wiilka lacagay ka qaadaan, waxay u sheegaan in ay jecel yihiin ayay u sheegaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa kas naageed oo kadaloog ninkaaga dambeeya kaa ku ogeyd maaha.
Sax.
Waxaan arkaysaa amba aniga laftirkeyga arkay hal gambar in 10 nin ama in ka badan in marba midba nus daqiiqo la siiyo.
Kumbay naag shoorisa farxiibaska. Kumbay naag shoorisa kowbay kala caqal gashaa kii calafkeena ahaa annaga nala cayo guri taga.
Calaf ma ka hadlina.
Laakiin idinka oo isdaba yaacaya.
Maya, maya. Laakiin adiga aniga waxaan ka hadlayna waxay tahay
Annaga waxaan leenahay ninkan niyadiyu ku jirto iska wada.
Lacagta waa jiro, lacagta ma dhaafin.
Ehe, ani ninkan waaba dhafrooyay, lacagtiisaan u dhaafaa.
Lacagta dhaaf noo.
Allahu akbar, duumaa wadiina idinka. Ani fiiri, ninkan juhdiyaan gelinooyaa. Fiiri Xuseen iyo dhegeysa, ninkan juhdiyaan gelinooyaa, waan la sheekaysanooyaa, waqtigayga dhanaan ku liminooyaa. Hadduusan anigu iga farxin karin oo wax yar u isiiyey, idinka wax weyn ay idinla tahay, taas doodan ka qaba aniga.
Asaga kaama farxiye ila adi hadalkaada makaa gadan yahay mise hadal oo maarata jecel ee noo kala sheeg.
Oo Mustaqbal iyo jecel ma raadinaysaa?
Inaa hadalkaada oo jecel
Dheef lacag ay raadinaysaa, wax kala saar.
Ani dheefna ma raadinooyo, lacagna ma rabi.
Gadan yahay meel waay.
Laakiin fiiri, laakiin aa ku jirta meeshaan, ani ninkaan juhdigaan geliyey, waqtigaan ku lumiyey, wax walba, yacni farxadda labadeena farxadaan isiinoona ma ahan bes asi keliya inuu ani farxad uu isiinayo. Intaan ani aan la sheekaysanayo, aan u qoslay, aan u farxay, asagaba yacni farxaduu dareemaya.
Farxadeeda marka qoftaan waxaa waaye waa
Ah.
Waxaa ogaataa, waxaa xaqiiq ah yar saaxiibaan ugu naagta dollar xitaa weydiis kulaha maba kasii fiigi.
Maya.
Maalin waxaa dhacday sheeko dhacda oo sax ah waaya. Wiilaan saaxiibnaa isla soconay, markaan isla soconay xoogaa lacag la'aan ay haysay, meel baa noo wada bas. Gabadhi saaxiibtiisu waxay qaar hay intay joogtaa, anigaa meel hebelaa jooga. Haye, waa ku soo mari karnaa, soo mar, waa marnay, soo mar waro meel aan socono aqri saas ma ahayd. Telefoon wacday, annagoo joogno telefoon wacday, waraayo maraxo maxaa saan saan, hay hay abaay, hay war waxa jira may dibta maha isoo wicino, saaxiibna ma kashin, maxaa dhaca waay, $50 u baahanaa niyow, aniga wax aan sameeyna ma hadaad isiin karo ma siinaya, laakiin aniga igu wareegin. Kan ila socda waa kii la jeclaa loo kan la wacoona waa baby cash.
Kii la jeclaa loo Baby cash ba.
Waa wada taagana, waa qarac maayaa wiil dhalinyaraa la wacay kontonka soo tuuray. Wiilka kan la wacaa waa dhalinyaro oo cash.
Midaas gabadhaas way qaldan tahay, laakiin ma dad bani'aadinka dhan.
Lacag waa ka qaaday, wax asaga meesha u yaalan ma laha.
Waxaa kaloo Gabdhaha dhana wada xun ma dheheno, laakiin majority gabdhaha baby cash way u badan yihiin, in yar maaha.
Aa u badan
Maya, maya, maya.
Oo iska ilaalinayo.
Maya.
Niyow, ani waxaa jirta oo qisa mar ma aragtay social media waxaan arkay wax soo qoro.
Maqaalada.
Haa.
Qoraalada macnaha social media la soo dhigay, articleska.
Ayaan akhriyaa. Marka niyow, waa mar waxaa jirta oo ma dhoween adi waxaan aqriyay qoraal ma aragtay laba ruux isqabta. Waa nin professor oo maaragtay mutacallim ah, naag ayay qabay, naagta naagaa qabay asaga saas lacag u badan ma. Marka naagta asaga qaba maalin maalmaha kamid ah nin asaga oo ka weyn oo meesha asaga wax ka baraya, meesha iskoolka asaga jooga wax baraya, maamulka maaragtay iyaa maaragtay gabadhii isbarteen.
Si fiican.
Waana la qabaya. Marka ninkan lacagaa leeyahay, lacagtaa ugu dhimanay. Bes maalin waa casuumnaan ahaan markaa ninkaa telefoon usoo diray, ninka maamulka ahaa telefoon usoo diray, waxaa dhahay imaad.
Martaan leeyahay maanta waxaa rabaa martaas inaa ii soo dhaweysa. Naagna waa aragtay oo ma aragtay ninkii oo waxaa le oo ka Waa u sacabtaa.
Xoogaa haysta. Xoogaa haysta, ha.
Waa baxday, ninkii u tagtay, casuunaadka waxaa la diyaari. Casuunaadkaas waxaa lagu martiqaaday ninkeeda. Id war uma haysa.
Meeshay ka adeegaysaa.
Haa, war ma haysaa.
Ninkeedina waa casuumaadda ku jira.
Haa.
Ceeb.
Bes raashinkii markii dadka looga keenay, asaga balaawgii nasiib wanaag waxa kusoo toosay nin oo maaragtay oo raashinka u keenay iyada asxaab kala. Marka iyada raashin wax u geysay. Marka raashinkii la wada cunay, marka la wada dhamaystay oo la farxastay, la dhamaystay raashinka, ninkii oo bahalka casuumaad qabay marka dambe shiraa qabtay. Waxaa dadka baa meel iskugu keenay. Dadka meel iskugu yimaadeen. Meel marka iskugu yimaadeen oo waxaa rabaa gabadhin inaad dadkan bara oo dhaa saaxiibdayda waatan, naagtana guursan rabaa.
Ko.
Kow inaan lahay.
Ninkeeda Baby cashnimada dhibkeeda waa Socda.
meesha warka ma hayo. Warka ma hayo. Gabadhii markii imaad, ninkii gabadhii marka meesha iyada ninkii soo garab istaageen, ninkeedan gadaala fadhiya, ninkeeda aragtay. Dibna waa u goosan waayse. Ninkii wuu hadlay, waxaa dhahay, "Ah, gabadha waa saaxiibaday, inaan guursadaan rabaa. Marka waxaa la jiray barasho wanaagsan, magacaas magacaas waay." Waxaas leeyahay maaragtay oo la saaxiibtay kolley hantaas yar ugu dhimini ka gal intii aad shirkan lagu jiro casuumnaadkan wax doodkaas gelina aad saaxo. Marka dambe markii la kala tagay, gurigiiska aad mugtahay, guriga markii imaa iska markii naagtaas wuu furay. Rag wuu furay.
Waayo inaysan jecleen.
Haa. Aa ogaaday inaa tan raacayso.
oo ay tan keliya.
Wuu furay, waa kala tageen.
Boorsada.
Waa kala tageen.
Nimanka boorsada daba socda garabka.
Waa kala tageen. Markay kala
Boorsada garabka nimanka daba socda kuwaasna.
Gabar ma aragtay oo xaafadda la degan, asiga aqoon u leeyahay, marka dambe isjeclaadeen. Ninkii marka naagta kale su u wada socdeen, marka waa isguursadeen dhakab. Marka isguursadeen, waxaa isku dayay inaa naagtaas baara. Marka aragtay oo xafiiskiisa joogo oo dad qolo isla shaqeynaya, inaa nambarkiisa yaadhay naagtan maaragtay oo wax
Nimanka boorsada qaadka daba socda.
Naagta telefoon loo diraa, he seeta, he abaa, xaalada khayr.
Qaadleyda.
Abaa, waa ku jeclahay, ma inaan kulnaan rabo. Maya, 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 ma baraha raali noqo, aan waa la iqaba, xaasan ahay, ogaa. Maya, dhib ma laha, haddaa xaas leeyahay aan wada saaxiibna. Gaalo mugtaa badi hadda qofka hataa laqa waxaan rabaa aan wada saaxiibna ku dhahay.
Si fiican, ha.
Bes markaa dhani ma raba. Ninkii uu sheegay naagtaasaanaa leedahay, asagaa lee ii sirbaar mogtahay. WhatsApp u furtay, asaga ku sirbaaray WhatsAppka. Waxaa leedahay ma waxaa la jira, maya, waa la iqabaa, ma raba. Ninaa dhahay waxaa iska dhigtaa nin oo taajirka inta oo inta degan ma u kalkacsanaa iska dhig ninkaas ahay maanta wax kala dhihi. Bes waa la wacay. Markaa dhahay seeta abaa, xaaladaad kheer, walaale, waxaan rabaa maanta inaan kula kulmaan rabaa, ma aragtay oo Hantiilaan ahay, ninkii magaalo looga aqaan ani waaye, way ogtahay, hebelo hebelo la dhahaa.
Hantiilaha noocaas ah.
Marka ninkayda markii imaado, ani waa la qabaa, keligeydan baxay. Ninkayda marka asaga guriga imaada, asaga la hadlay, haddaa u ogolaado waa soo raacaynaa, hadduu diidana waaba diiday.
Sax waa.
Bes ninkii aa shaqo ka imaada, asaga barnaamijku uu ogyahay. Intaas dhammaa waxa ugu danlay inaa loo sirbaa naagta.
Si fiican.
Bes naagtii markay asaga guriga, marka asaga guriga imaaday, naagtii isku socota, ha ninkay see tahay, maxaa la yidhahdaa, ninka ha raashin cun dhar, maxaa radaa, arrinaan ku haya, arrinta i hays maxaa labadan beri nin noocaan noocaan isoo wacay, ninka taajirka oo xaafadda joogaa ay umar lacag, nin hantiili waay, ila kulna ileeyahay, ogaa waay, ani la'aantaad ma bixi kara, ninkayda tahay, ana soo raacna iyo maxaa tale eh. Markaas dhib malo israacaynaa dhahay. Marka hay soo labis, waa soo labisteen. Dharag gaariyaas soo wada qaateen. Waxaa aaday marka ninkii isaga qaba.
Ninkii taajirka ah
Iyada waxaa rabtaa inaa ninkii loo geeyo la arkaan maar la kulanta waxa oo loo sheega maa ku ogtahay.
Maya.
Waa ninkin, waa nin waxba ka jirin oo ninkaan ku silbaarinayo naagtan.
Si fiican.
Bes meel bangiga keenay balawgii bangiga. Marka isaga keenay, waxaa dhahay bangiga magacaan ku bedel. Naagta waa yaabtay. Maxaa bangigaada magacaada ku qoran, magaceed maxaa ugu bedelay waay? Ma magacaada lagu bedelaa. Dharag magacee ku bedelay, ma gabadha magaca naagta isaga magaceeda ku bedelay. Marka lacaga usoo bixiyey, waa lasoo baxay, meel shoppingaa geeyey, shopping usoo hagaajiyey, shopping usoo hagaajiyey, guriga ku socday. Marka inta guriga ku socona, waxaa inta haya shopping soo haya ninka hal mar aan soo wada marna, may gurigaa maraynaa, waa soo labisana, kadib aan aadaynaa. Guriga laga soo raba, lagu soo laabtay, alaab shoppingka meelaa la dhigay haye.
Diyaar miya? Odayga dharka waa iska bedelay, waa dhar kale iska soo xirtay oo guriga ugu joogaa. Hay, dharka waaba iska bedelisay, goorma baxaynaa? Dhegeysa. Ninkan dhammaan qofka ku silbaara, aniga qofkii oo kula soo hadlaya, qofka telefoonka u dhiibi, waxaa rabay inaan ku silbaaraan rabay. Daacadnimadaada ayaan ogaaday. Marka sababtii oo bangiga hataa magacaad aan ugu wareejiyey, kalsoonida aad i tusti waay oo maarata sida aad maarata kalgaceylka aad ii qabta darteeda magaca oo niyow oo saa saaxiibkaas ogaa waay. Waa farxday, waa farxday, maadaama oo dumarka qiimeeyaan oo dadka lacagta leh, laakiin iyadoo qiimeeya intaas dhammaan waxaa keenaya kalgaceylka.
Horta waxaa muhiim ah, lacag muhiim aha. Qofka aad jeceshahay, qof ha sirin, beenna ha u sheegin, lacagna ha ka
Beenta waa shay xaaraama, gabdhow jooga.
Marka
Been ma fiicno.
Baby cash iyo baby love kala joojiya.
Barnaamijkaas
Baby love ha ahaado,
Qofka wax walba ha ahaado, qofka qalbi wanaagsan sii, jecel wanaagsan sii, wax walba sii. Ani gabagabada waxaan dhihi lahaa saxaabteeda,
Weliba dumarka adaa lagaa rabaa waanida.
Dumaro, shan shanta nin, afar afarta nin iska daaya.
Dadka la baartaan Macaan xabiibtinando.
Shan shanta nin, afar afarta nin iska daaya. Halka nin oo Ilaahay idin calfo ku ekaada, hadduu Ilaahay ka dhigo calafkiina waa kas, hadduu Ilaahay calafkiina ka dhigin aa kala tagtid, markaas ku kala raadsid, ninkaan runta u sheeg, laakiin tobanaa kugu soo dabxiiqoosa.
Qofka haddii aad mustaqbal ahaan
Haa, aa u guursan rabtid, laakiin qofaa mustaqbal ka rabin waxa ka qaadanina, jooga, haa.
Meesha waa lagaa raacaa, ogow. Gabdho badan oo xanuunsan arkaysaa, gabdho badan oo guur ka daaco, gabdho badan oo yacni si kala noqdo.
Haa, zaaid, zaaid,
Uqubada waa
Uqubada waa iska ilaaliya.
Xoolaha islaamka la daayo, la daayo.
Barnaamijka waxaa
Nimanka boorsada daba raacan idinkana joojiya. Gabdhaha waa buuxaa, gabdhaha yariiska.
Waa tahay, gunti barnaamijka waxaa ila jooga Xuseen Ibraahim iyo Xuseen Tiyub. Dib intaa u kulmi doona saaxiibada ku xiran Miisaan Media Production, sidaa iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo
Halkan waa Miisaan Media Production.
Media.
Mahadsanidin.